Inuu si cadaalada u qaybiyey oo sheeke iyo shaahid madaxweyne u qaybiye aanu jirin siduu u qaybiyey maanta.
Wejigii cusbaa waanu haynaa, waynu ka filaynaa madaxweynaha. Jasaakumullahu khayr baynu leenahay.
Isagoo kaa jirkii daayay, jiilaalkii laga baxay ee joog fiican loo galay ee jabhadkii jagada laga diray ee jaarkii kala cadhaysnaa jabadada ku nagiyiine.
Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad magacowday dowladdii aanu kaa eegaynay ayaad magacowday.
Madaxweynuhu mar haddii aanu nahay dan yeertaa magaalada ee shaqaysana muruqmaalka inuu ka jebiyo doolarka.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Haddaba golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu oo ka kooban 48 xubnood ayaa dadweynaha magaalada Hargeysa waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan. Dadweynaha aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Walaal, waan soo dhaweynay dowladda cusub, waanaan daawaday wasiirada la magacaabay, waan ku faraxsanay wasiirro cusub inay yihiin oo wasiir horeba dee haddii jiro xataa inuu ku yaryahayba, laakiinse waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dowladda cusub ee saa anshaxa uga soo shaqeeyeen oo la soo magacaabay. Si fiican baanan usoo dhaweynaya. Waxaanaan kula talin lahaa wasiirada cusub shaqadii hore hayeen shaqo ka cusub oo ka duwan inay la yimaadaan. Shaqadii horeen hayeen shaqo ka cusub oo ka duwan oo dadka ay ku jeclaadaan inay la yimaadaan, sida Maayir Moogo kale, 3 sano waddanka haystay, waxqabadkiisa waa la arkay, dadkii baa jeclaaday. Saas in leego kale waa in iyaguna la yimaadaan oo dardar cusub iyo shaqo cusub aa la yimaadaan, sidii loogu daydo wasiirada ka dambeeya, jiil ka dambeeya ugu daydaan oo la hebel oo kale taariikhda u galaan.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa wasiirada cusub inoo soo magacaabay, kuwaasoo aan leeyahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Waxaana si gaar anigu u hambalyaynayaa saddex wasiir oo loo magacaabay gobolka Saaxil: Cabdalla Maxamed Carab iyo Siciid Maxamed Buraale iyo Cumar Shacayb. Waxaan kaloo isna aad u hambalyaynayaa Cabdilaahi Geeljire oo runtii nin muxtarima oo loo dhiibay wasiirka deegaanka.
Waxaan doonayaa inaan maanta halka ka muujiyo aragtideyda ku saabsan dowladda cusub ee uu soo dhigtay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ee runtii wuxuu soo dhisay dowlad tayo leh, wuxuu soo dhisay dowlad macno weyn ku fadhida Somaliland.
Kaanuu saan u arko caqli ahaantayda waa si fiican buu magacaabay.
In soo dhowow, waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Hargeysa. Maanta waxaa lagu dhawaaqay xukuumadda cusbeed ee madaxweyne Ciro, bal ka waran saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Deeriye. Xukuumadda cusub ay soo dhistay dowladda cusub ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golaha wasiirada ee uu magacaabay waanu sugaynay ayaamahan iyo ayaamahanba. Waxaan shaashadaha ku haynay golaha wasiirada soo bixi doono. Golaha wasiirada ee soo baxay ee la magacaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan dhan walba ka eegnay waa wasiiro taya leh, waa dadkii aan ku fashilmin xukuumadihii hore, waa wejiye cusub, waa rag nin walba aan isleeyahay wasaaradda loo magacaabo, nin walba aan isleeyahay waa nin xilkasa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad magacowday dowladdii aanu kaa eegaynay ayaad magacowday. Markii aanu eegnay golahaaga wasiirada ee aad magacowday waa wejiyo ku cusub reer Somaliland. Haddii dee qof iyo laba maan sheegin, laakiin badidoodu majority. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, golaha wasiirada ee maanta aad magacowday markaanu dhan walba ka eegnay ee aanu naaqishnay, waxaanu ku leenahay dowladdii aanu kaa sugaynay madaxweyne waad magacowday. Ilaahayna golaha wasiirada ee aad magacowday xilka ha ku asturo. Waxa kaloo madaxweyne aanu ku leenahay, Ilaahay waxaan xaalad waxaad ku soo beegantay waddanku iska yara dee xaalad kala guuraho dee ay ka jiraan dee meelaha qaar imakaba dee laga soo sheegaya dagaalle. Waxaan ku leenahay wixii xukuumaddii hore ay xumaysay Ilaahay ha ka dhigo xukuumaddii dee hagaajisa. Waxaanaan ku leenahay madaxweyne, dalku waxyaabo fara badan oo dee waxaa jira imakaayin xaaladahan kala guurkaa dee lagu jiro xagga sixir bararo, waxyaabo fara badan. Markaa waanu soo dhaweynaynaa dowladdaadaa cusub.
Madaxweyne, waan ku salaamayaa, salaan ka bacdina waan kuu soo ducaynayaa, salaan duca ka bacdina waan kula talin lahaa laba kelmadood. Sidaa daraaddeed waan kuu soo ducaynayaa Ilaahay xilkan kuu saaray iyo dowladdaad magacowdaba in Ilaahay idinku asturo, noqotaanna kuwii loo aayo, lagu nasto, loo mashxarado, loo xamdi noqo, Ilaahayna lagu mahadiyo inuu Ilaahay idinka dhigo ayaan Ilaahay idiin weydiinayaa. Arrintayda taladaan odhan lahaa kow iyo laba lama wada dhammayn karee. Adiga mid baan ku leeyahay, wasiiradana mid baan leeyahay, adiga mid baan ku leeyahay. Madaxweyne.
Ummadda kii kuu codeeyey kaan kuu codaynba madaxweynahoodii baa tahay. Dalka adaa ka madaxweynaha, mas-uuliyaddii baa ku saaran maanta. Ilaahayna waa ku arkayaa, ibni aadamkuna waa ku eegaya waxaad qabato. Ibni aadamka lama deeqsiin karo. Mid qaylo badan ha dhegaysan, mid cayb badan ayuu ha u tudhin, mid ka aamusayna ha ka aamusin. Waxaad samaysaa madaxweyne, shaqada aad hayso mid hoosii xagga sare ha ka bilaabin, xagga hoose ka bilow, sida waddooyinka ka bilow, sida waxbarashada ka bilow, sida baahiyaha daruuriga ka bilow. Wasiirada waxaan leeyahay, waardee wasiiro, wasaaradaha laydiin dhiibo, ummad baa laydiin dhiibo, xil baa laydiin dhiibay. Ilaahay haddaa ka baqataan oo arrinta daacad ka noqotaan, Ilaahay baa idin jeclaanaya.
Wejigii cusbaa waynu haynaa, waayo 18-kaa, 28-kaa wasiire la magacaabay intooda badani, laba saddex marka laga reebo, intooda badani waa weji cusub. Wejigii cusbaa waynu haynaa, waynu ka filaynaa madaxweynaha. Jasaakumullahu khayr baynu leenahay, aad iyo aadna waanu hambalyaynayaa. Ta labaadna waxa weeyaan, dee wasiiradu haddii ay shaqayn waayaan, madaxweynuhun baa inaga bedeli doonaa. Waa qodobka labaad. Waxaana loo baahan yahay wasiiradii laydin magacaabay inay shaqeeyaan, ummadda iyo shacabka iyo dalka iyo diinta iyo dalkaba u shaqeeyaan.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay xilkaa ku dhiibay Allah kugu asturo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne inaa ummadda cadaalad u samaysid, ana una kala eexan. Reerkaan ka soo jeedna annaguna aanan waxba na siin, laakiin ummadda kale aad cadaalad u samaysid baanu kaa doonaynaa. Oo dhadna aad samaysid dadka dabagala oo hantida ummadda ilaaliya. Kuwa wasiirada la magacaabayna waxaan kula talinaynaa, ubadkiina hadda warsan doona hataa hantida ummadda qiyaamaysaan, ubadkiina hadda warsan doona ee iska ilaaliya hantida ummadda laynii egmaday.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay golihiisa wasiirada, waxaanu arkaa inuu si cadaalada u qaybiyey oo sheeke iyo shaahid madaxweyne u qaybiye aanu jirin siduu u qaybiyey maanta. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne, xilka lagu igmaday Allaha kugu asturo. Golaha wasiirada ee la magacaabay iyo nimanka magarasa xilka loo magacaabay waxaan leeyahay xilkaa laydin magacaabay Allaha idinku asturo ee dalka iyo dadka si cadaalad loogu shaqeeya. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida uu wasiirada uu cadaaladda ugu sameeyey iyo beelaha Somaliland dega inuu shaqaale hoosaadkana uu dabagalo, uu sidaa cadaalad ugu sameeya baan rajaynaya.
Waxaanan leeyahay nin waan kugu hambalyaynaya mudane madaxweyne, sidaa sharafta iyo qiimaha leh eed ugu qaybisay sida cadaaladda golahaaga wasiirada. Waxaanan leeyahay niyow iyaro sugaana raacinaya, waxaan leeyahay sawkaa jirkii daayee jiilaalkii laga baxay ee jow fiican loo galay ee jabhadkii jagada laga diray ee jaarkii kala cadhaysnaa jabadada ku nagiyiine jaafaajiriqii laga tegay loo jahaystay meel wacan.
Horta wadada wanaagsan oo loo beydhaa waxay u wanaagsan tahay dalka. Marka madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa mar hadduu xasuustay dadkii tabayee xukuumadii hore ay gabeen. Hadduu madaxweynuhu xasuustay, horta taa uu ku mahadsiiyey. Waxaan leenahay wixii kaa dhiman madaxweynena dhammaystir, intaa yareed qabatayna waa horudhici, waananu sugaynaa shaqa abuurka dhammaantood inaad cidda ugu sadka badan aadna siiso doorkaa maanta haddaanu nahay beesha Gabooye. Farxadna waxaanu kuugu rajaynaynaa iyo raynrayn madaxweyne.
Golaha wasiirada maanta uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, run ahaantii waa horta aada loogu farxo.
Maanta waxaa dhacday waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin la wada sugayey. Waxaa la magacaabay wasiiro xul balaas xal equal to equal xaasil baa la magacaabay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u eegay shaqada sanadka hore ciddii dhaqaajin lahayd. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya wasiirada cusub. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu ballantii oofiyey, uu yidhi saddexda beelood ee Gabooye iyo Ayuub iyo Toljecle inuu magacaabayo wasiir, saddexdaa reer oo xaq ku leh qaranka reer Somalilandna ah, weligood aan wasiir ku-xigeen dhaafin. Taa magac buu ku qaatay madaxweynuhu, ballantiina uu ka soo baxay. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa wasiirada kale ee aan ka soo wada jeegno gobolka Saaxil, gaar ahaan wasiirka amniga iyo wasiirka maxay ahaydey, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb, oo aan isku gobolka Saaxil leenahay. Annagoo ah in badan mucaaradkii wasiiradaasaana matala, madaxweyne waanu kuu mahad celinaynaa.
Wasiirada cusub waan soo dhaweynayaa, waa mustaqbal dalka u soo kordhay. Laakiin waxaan ku yardaranayaa rayi baan ku yardarsanaya. Waxaan doonayaa madaxweynaha horta xilka Allah u fududeeyo, waan ducaynayna. Waxaan doonaynaa inuu madaxweynuhu mar haddii aanu nahay dan yeertaa magaalada ee shaqaysana muruqmaalka inuu ka jebiyo doolarka oo uu naga jebiyo baan doonayn inuu nagala hadlo. Annagu si toosa oo aragtiinaan doonayna inuu madaxweyne ula kulan, laakiin waxaanu warbaahinta u farayaa inay naga jebiyaan doolarka. Kaa waxaan doonaynaa wasiirka iminka okay.
Wasiirka waan soo dhawaynayaa. Wasiir, waxaan u baahanay inaad doolarkaa naga jebisaan oo aad miciishada hoos u eegtaan oo afartii nina dalka u holgaansameeye wuxuuna qabataysta inaad naga qabataan ayaan doonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.